Maxaa kala qabsaday gabar xijaaban oo weriye ah iyo hogaamiye ka tirsan ururka Taalibaan? Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Tani waa sheekada Shazia Haya oo ah gabar suxufiyad ah. Ma ahayn wax aan ka filayay in aan ka maqlo xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Taalibaan. Waxaan raadinayay si aan wareysi uga qaado maalintii ugu dambeysay ee shirkii taariikhiga ee ka dhacay caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, kaasi oo u dhexeeyay Taalibaan iyo sidoo kale dowladda dalka Afghanistan. Waxaan ku sii jeeday garoonka diyuuradaha, waxaan arkay qaar ka mid ah ergada Taalibaan oo ay hareeraha ka taagan yihiin suxufiyiin halkaasi ku sugnayd, ayay tiri. Waxa ay arrintaasi ii ahayd fursaddii ugu dambeysay ee aan xog iyo sheeko fiican uga heli karay, taasi oo i dhiirigelisay, ayay tiri. In laga warramo shir ay albaabada u xiran yihiin mar waliba waa caqabad, sidoo kale xaaladda kuma bilaabanaysid yadadiilo wanaagsan, ayay tiri. Intaan baasaboorka dhulka dhigtay ayaan dhankiisa aaday si aan ula yeesho wareysi aan la isku diyaarin, ayay tiri. Ma doonayo in aan hadlo, ayuu si degdeg ah ugu jawaabay hogaamiyaha Taalibaan. Ma uusan filaynin aniga oo ku soo dhawaaday iyo weliba kaamirada oo ii shidan, ayay tiri. Waxaan ogaaday inuu ciriiri dareemayo, dib ayaana uga sikaday, ayay tiri. Waan salaamay aniga oo dhoola caddaynaya, waxaana u sheegay in nin aan wada shaqeyno uu yahay qofka wareysigana doonaya, anigana waxaan ka ahay kaamiramaan, ayay tiri. Baaxadda ay leedahay shaqadii aan u tagay Dooxa ayaa noqotay mid muuqata. Ma doonayo inaan si gaar ah uga hadlo hogaamiyaha ka cagajiidaya wareysiga, balse intii aan ku guda jiray wareysigii aan la yeeshay xubnaha ergada Taalibaan iyo wakiiladooda, waxa aan dareemayay in wejigayga marnaba aysan eegin, waxayna u muuqatay in aysan ku faraxsanayn in dumar ay goobta joogaan marka ay nin la hadleen, ayay tiri. Waxay rumaysan yihiin in qof dumar ah oo aadan garanaynin inaad eegtid ay tahay xushmad darro iyo dembi. Waxaan wareysi 3 daqiiqo gaaraya ka qaaday mid ka mid ah hogaamiyaasha sare ee Taalibaan. Intaan wareysiga ku jirnay hal marna ima uusan soo eegin, ayay tiri. Waxaan aaminsanahay in haddii hogaamiyahaasi uu berrito i arko inuusan i xasuusan karin maadaama uusan wejigayga eegin, ayay tiri. Balse arrimahaas kor ku xusani igama yaabin, sababtoo ah koox dhuumasho ku jirtay oo muddo sannadaha dagaal ku jirtay in aan hor istaago si aan su'aalo u weydiiyo ma ahayn wax lagu sii fikiray bilo ka hor. Sidaasi darteed waxaan xitaa isku dayay dhacdooyinkii kale ee halkaasi ka dhacay inaan soo tabiyay, ayay tiri. Kadib muddo bil ah oo ay diidanayeen, haddana markii ay hoggaanka Taalibaan iyo sidoo kale dowladda ku heshiiyeen heshiis taariikhiga ah iyo goobta lagula qabanayo heshiiskaasi shirkii ugu horreeyay ee foolka fool ah, waxaan dareemay in ay muhiim ii tahay si la mid ah suxufiyiinta kale ee reer Afghanistan inaan soo tabiyo wararka arrimahaasi la xiriira. Kadib tobanaan sano oo dagaal iyo colaad dhiig fara badani ku daatay, labada dhinac waxa ay ugu dambeyntii ku heshiiyeen in ay isku dayaan wadaxaajood lagu soo afjarayo dagaalkaasi.